Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya saameynta ganacsiyada haweenku uu ku leeyahay sixir bararku iyo siyaabaha loo maareyn karo. Waxaa ka jirta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland sixir barar dhinac kastaba ha noqdee. Sixir bararkaasi haddaba sidee buu ku yimid ee ganacsigii haweenka, weliba ganacsiyada yarar, saameyn intee leeg ayuu sixir bararku ku yeeshay? Waa qodobkan doonayno inaan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga aan islamarkaasi aynu ku lafagurno.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaa noogu martiya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Andhawe Xasan, maadsanta.
Bal marka ugu horeysa aynu isweydiino sixir bararku wuxuu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sicir bararku waxa weeye si guud ascaarta badeecadda, gaar ahaan si cufan ay dadku isticmaalaan ama u iibsadaan, oo qiimaheedu si guud uu kor ugu kaco. Mana aha badeecad oo dhan, laakiin inta badan waa badeecadda si joogtaa ay dadku u isticmaalaan, ay u quutaan. Ha u badnaato quutal daruuriga saddexda waqti la isticmaalo. Marka heerkii sicirkoogu uu kor u kaco, markaasaa la odhanayaa waxaa ku yimi sicir barar. Wasaaradda Qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartaa toddobaadkiiba qiimaha heerka ay taagan yihiin badeecadda ascaartoodu, iyagoo ka duulaya halbeegyo caalamiya oo dee laisla qaatay, sida sicirka tusmada quutaha oo ah halbeegga lagu qiyaaso sicir bararka. Marka wasaaraddu waxay qaadatay ilaa 523 walxood oo ka tarjumaya badeecadaha ama waxyaalaha ay dadku si joogtaa ugu baahan yihiin. Taasaa markaa la eegaa heerka ascaartoodu ay marayso. Heerka sicir bararka Somaliland uu taagan yahayna, sida laga soo xiganayo wasaaradda qorsheynta, waxa weeye 6.9%, oo haddii lasoo gaabiyo noqonaya 7%. Walow heerka sicir bararka Somaliland marka warbixinada kale la eego uu intaa ka badan yahi oo laba god uu noqonayo. Sicir bararkuna uu dhaafo hal god, hal sagaal ilaa inta udhexaysa uu dhaafo oo laba god uu noqdo, wuxuu noqdaa sicir barar ba'an oo burburiya dhaqaalaha. Dowladahuna tallaabooyin bay qaadan ay ka mid tahay in sicir bararka ay wax ka qabtaan oo ay qaadaan tallaabooyin lagu yaraynayo culayska ay dadku ka dareemayaan nolosha.
Marka maxaa la odhan karayaa maanta waxyaabaha ugu badan ee quutal daruuriga markaynu ka hadlayno, ama guud ahaanba Somaliland markaynu ka hadlayno, waxyaabaha la odhan karayo maanta sixir bararku saameyn weyn buu ku yeeshay?
Waxa ugu badan ee sicir bararku uu saameeyey marka xagga badeecadda laga eego ama walxaha la isticmaalayo, waxa ugu badani waa quutal daruuriga. Waxaana isaga ugu wacan maadaama uu saddexdii waqti soo noqnoqonayo ee dadku dee isticmaalayeen, si cufanna loo isticmaalayo, dadka badidiisii intii badnaydna ay isticmaalayaan oo ay quudanayaan, ascaartiisii kor bay u kacaysaa. Waxaa kaloo sababu noqonaya taa kasokow, adduunkii waxa uu galay marxalad kala gurasho ah 2020-kii markii caabuqu runtii uu ku habsaday dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, taasoo keentay kala gurasho wadano fara badan oo wax soo saar sameynayay in wax soo saarkooga ay hakiyaan oo iyagu isku ilaaliyaan. Deeta ay ka dhalatay in hay-adda lacagta adduunku ay ka digto sanadkii tegay 2021-kii, ilaa iminkana digniina soo dirayso in sanadkan 2022-ka horaadiisiina ay digniina soo saartay in ascaarta badeecadda dalaga beeraha, wixii beeraha kasoo go'a, ay cirka isku shareeri doonaan, iyadoo sababo badan oo halkan ayna kusoo koobi karayn ay sabab tahay oo ka mid tahay tamartii adduunka oo qaaliyooday, oo ah shidaalkii gaar ahaan marka laga hadlayo, oo xilligii 2020-kii laga maarmay in yar lasoo saaray. 2021-kii marka adduunku kasoo kobtay caabuqiina, xoogaa xaddigii batroolka ama shidaalka loo baahnaa uu dabooli kari waayo baahidii, taana ay ka dhalatay in ay timaado qulqulatooyin xagga tamarta, iyo sidoo kale beeraleydii soo saaraysay bacrimiyaasha beeraha oo iyagana dhuxuldhagaxdii ay isticmaalayeen layidhi ka guura si kulaylka adduunka u yaraado. Markay ka guureen ay shidaalka isticmaaleenna, shidaalkii uu ku fillaan waayey, iyaguna ay dabeeta yareeyeen xaddigii bacrimiyaasha beeraha ay soo saarayeen. Beeraleydiina deeta dhulkii nafaqa ay u waayeen, dhulkiina dalag kasoo go'a dalagii kasoo go'ay uu yaraaday. Taasna ay sabab noqotay in wadano fara badan oo caan ku ahaa xagga wax soo saarka beeraha Xaddigii ay soo saarayeen ay aada u yareeyeen, intiina ay iyaga ku filaan weyday. Hay-adda lacagta adduunkuna digniinta ay soo saartay horaadkii sanadkan 2021-ka in qulqulatooyin xagga cuntada iman doonto. Marka waxa ugu badan ee sixir bararku uu saameeya waa quutal daruuriga meel kastaba.
Sax. Marka maxaa la odhan karaya innaga waxyaabaha inta badan loo aaneyn karayo ama sababi karaba inuu sixir barar dalkeena uu islamarkaasi yimaado?
Innaga in dalkeena sixir barar uu ka dhaco ama uu ka jiro mar walba waxaa sabab u ah heerka wax soo saarka waddanka oo aada u hooseeya, oo waxa ugu badan dibaddeenu kasoo dhoofsanaa, welibana dhuunigii dibaddaa laga wada keenaya dhammaantii. Taasi marka waxay keenaysaa wadanada aynu kasoo dhoofsanayno dhuuniga oo de adduunkii maanta kala gurasho u galay, oo waddan kastaaba wixiisi uu isku ilaalinayo oo bixiyo badbaadi ay taagantay. Marka inta yaree laga helo qaarkood baddii ay soo maraan ama berrigii ay soo maraan, kuwa berriga aynu jaar ka nahay, kharashaad fara badan inay soo dulbaxaan shaygaas oo ah rarkiisii iyo rarka dejintii. Halkan markuu yimaado deeto haddana cashuurtii, walow dowladdu ay xustay in cashuurta dee laga dhimay 10% waxyaalaha quutal daruuriga ah oo miisaaniyadda sanadkan 2021-ka ay ku jirto, 2022-ka ay ku jirto, haddana intaasi aanay wax weyn ka tarayn. Cashuurtaas ganacsatada la saarayana culays bay keenaysaa badan oo ah in iyaguna dadkii saaraan oo ay isdhaafiyaan cashuurta culayskeeda dadka saaraan. Marka taasi qodob sabab bay u tahay marka in iyadana sicir bararka waddanka uu ka jiro.
Marka isu socodkii ganacsiga oo kale muxuu saameyn ku yeelan karayaa?
Sicir bararku wuxuu ku keenayaa habsami socodkii ganacsiga iyo dee noloshaba si guud khalkhal fara badan. Aynu ka horeyna xagga nolosha, wuxuu ku abuuraya qofka isku buuq, inuu qofku isku buuqaa laga yaabo oo welwel xagga nolosha ah uu kaga yimaado cadaadiska uu ka dareemaya xagga nolosha, korarka ascaarta. Walow dee dadku ay yihiin dad iimaanlahoo dee wixii yimaado ee guud dee u dul qaadanaya, haddana welwelkaasi wuxuu keenayaa in waxyaa cuduro fara badan dee qofki uu ku keeno, inuu qofkii ku dhufto matalan qulub oo kale oo noloshii uu saluugo. Waxaa kaloo sixir bararku keenayaa in qoysaska dhexdoodii dee buuq uu ka dhasho oo xaggii miisaaniyaddii wax lagu maareynayay ay suurtoobi weydo oo ay yaraato, oo loo baahan yahay in xagga dowladda haddii dee dadka ay u shaqaynayaan oo kale in kabkii sicir bararka dowladdu ay siiso. Dowladdiina ay ku adagtayda laftigeedaba dee inay cashuur hesho, dee waayihii adduunka ka jira ay saameeyeen. Marka waxaa kaloo keenaya dadka hantida leh ganacsatadaana inuu hantidooda baabi'iyo haddii aanay si degdega talo uga yeelan, oo ah inay dahab u bedelaan ama lacagaha kale qalaad lacagtay haystaan ay u bedelaan oo lacagta waddanku ay noqoto lacag qiimo beeshay.
Markaynu ka hadlayno ama qodobkeenna waxyaabahaynu ka hadlayno ama mawduuceenu waxa uu ahaa islamarkaasi saameynta uu sicir bararku ku yeesho ganacsiga yaryar ee haweenka. Marka markaynu haweenka ka hadlayno iyo ganacsigooda iyo ganacsiyada kale, runtii way kala duwanaan karayaan. Marka ganacsiga haweenka, weliba ganacsigooda yaryar, saameyn intee leeg buu markaa sicir bararku ku yeelanaya?
Horta sicir bararku si guud cid kasta oo ganacsi ku jirta iyo cid kastoo aan ku jirinba saameyn buu ku yeelanaya labada si guud. Laakiin haddana marka la eego dadka ganacsiga ku jira, gaar ahaan dumarka oo kale, dumarku waxa ay u badan yihiin ganacsiga marka saddex heer loo qaybiyo: ganacsiga heerka yar, heerka ganacsiga yaryar, ganacsiga dhexe iyo ganacsiga sare. Waxay u badan yihiin ganacsiga hoose aada ugu badan yihiin, in yarna waxay kaga jirtaa ganacsiga dhexe, farakutirisna wuxuu kaga jiraa ganacsiga sare. Sidaa awgeed saameynta ugu badanna waxay ku imanaysaa ganacsiyada raasamaalka ay haystaan oo aada u yaryay, sida matalan ganacsiga hoose iyo ganacsiga dhexe. Marka dumarku waxay ka ganacsadaan iyada laftigeedana waa la eegayaa badeecadda ay ka ganacsanayaan ee iibinayaan. Dhaqaalahooguna nooc u badan yahay. Dhaqaalaha dumarkuna wuxuu u badan yahay dhaqaalaha dee qofku iskii isagu shaqo uu abuurtay. Marka sixir bararku aad buu saameynaya dumarka. Meelaha uu ka saameynayna waxaa ka mid a haddaanay dhigaal hore aanay lahayn lacag ay ku kabaan oo kale, inuu dee wixii ay iibinayeen oo kale, tusaale ahaan markay dadkii iibsan waayaana dee sixir bararka awgeed ay uga maagaan, inay wax badan badda kusoo noqdaan. Waxaa kaloo saameynaya xagga isku beddelka lacagaha oo sixir bararkuna uu ka yimaadaa, oo iyagu waxaan markay soo iibsanayaan ama dibadda adeeha looga keeno ama ka soo qaataan jumladlayaasha, dollar baa looga baahanya, lacag qalaad. Lacagtaa qalaad say u heli lahaayeenna lacagtii waddanka ayay wax kusii darayaan oo iibsanayaan dollarkii. Taasina waxay keenaysaa halkaas in lacagi ay kaga lunto oo iyaguna taa ay saaraan badeecaddii. Taasna deeta ay noqoto qofkiina fuulo culays xaggii sixir bararka ka yimi iyo culays ka yimi xaggii isku beddelka, oo aad moodaba qofkan inuu markuu wax iibsanayo inuu dee dollar ku iibsanayaba, waana sida inta badan ay tahay.
Haddii Somaliland shilin aad wax ku iibsanaysana, intii dollarku ahaa dee lagu saarayo, gacantii dambe lagugu dhufanayo, si qofkan hadhow ay ugu fududaato markuu soo iibsanayo dollar isaguna inuu helo dollar. Marka waxay ka saameynaysaa xagga dhigaalkoo kale, way adkaanaysaa inay dhigaal yeeshaan oo ay wax dhigtaan. Waxaa kaloo ka saameynaysaa xagga habnololeedka, oo wixii ay iibinayeen waxaa kasoo gelaya aada u yaraanaya, macaashkii ay helayeen baa aad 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 u yaraanaya. Taasina waxay sababaysaa haddii aanay karti la iman iyo dee dulqaad iyo maarayn in meherado badan ay kacaanba oo suuqa ka baxaan.
Marka maareyntii sixir bararka oo kale, see loo maareyn karaya markaa sixir bararka intaa leego kale?
Sicir bararka waxaa loo maareynaya gaar ahaan dumarka ku howlan ganacsiga ku guda jira, ganacsiga hoose, dhexe iyo ganacsiga sareba hadday suurtagal tahay. Waxay u maareynayaan waxa ugu horeeya ee ganacsiga horta baabiya waa hantiday haystaan, gaar ahaan lacagta. Marka haddii lacag ay haystaan Somaliland shilin oo kale, si aanu sixir bararku u baabiinin, waa in ay u bedelaan, ay dahab iibsadaan. Dahabkii wuxuu ilaalinayaa qiimihii lacagta, hadhowna way iibin karaan. Taasi waa waxa weeye hababka loo maareeyo. Waxa kaloo ku maareyn karaan oo isticmaali karaan in lacaga qalaad ay dhigaal ku dhigtaan oo lacagaha qalaad ay haystaan, sida dollarka, lacagta adagoo kale.
Markaase qaab noocee u dhiganayaan?
Waa u dhiganaya waxa weeye xaddigan Somaliland shilinta intay ka haystaan ayay u bedelayaan dollar. Deeta dhigaal mar walba qofku markuu dhigayo bangigii lacagta oo lacagta rasmiga dhigaalkeedu wuxuu noqonayaa un lacag qalaad, oo dee in la dhigto lacag Somaliland shilling way adagtay. Weli bangiyadu tallaabada may qaadeen. Taas deet waxay keenaysaa in ay u badbaado lacagtii, ay noqoto hadhow dee dollar waa lacag qalaad oo dee qiimo leh, ay u ilaashanto qiimihii lacagtii aanay waayin. Waxaa kaloo u maareyn karaan xagga waxyaalaha ay iibinayaan, in gaar ahaan dumarka ka ganacsada badeecadda qaadha, sida dalaga beerahoo kale ka ganacsada, sida tamaandhada, basasha, waxyaalaha cash cropska loo yaqaano sida degdega loo baahan yahay inay u iibsamaan, iyaguna waa kuwa ugu nugul dumarka ka ganacsada. Iyaguna waxay u maareyn karaan waxaana iibinayaan haddii kolaygii uu waayo ama suuqii, dee wuu ku baarixiyoobaya. Markuu ku baarixiyoobana shaygii dee raasamaalkiisii iyo wixii laga helayay labadii baa lagu khasaaraya. In iyaguna isku dayaan in hababka iibkooga ay wax ka bedelaan oo suuqgeyntii noqonaysa inay matalan qofkii sii siiyaan oo kale hadday suurtagal noqonayso, oo ay ka sugaan intuu qofkii uu helayo oo kale muddo gaaban ay u qabtaan inta ay khasaari lahaayeen, iyo inay ku xidhmaan meheradaha si deg dega uga iibsada, iyo inay macmiil fara badan kasbadaan si aanu shaygani aanu ugu qaadhin. Waa dadka ugu badan khasaaraha ugu badan uu ku yimaado dadka ganacsada khudradda.
Laakiin markay isticmaalayaan dhigaal hore iyagu ay sii dhigteen, markaa waxaa la odhan karayaa way macaasheen mise waxbay khasaareen baa la odhan karaya?
Dhigaalkan la dhigay kolley iminka way adagtahay in dhigaal la sameeyo. Waa dhigaal intii marxaladahan qallafsan ee dhaqaaladeeda jira aanay jirin ka hor waxyaalihii ay dhigteen ayay maanta ku maareyn karayaan. Laakiin maantoo kale aad bay u adagtay xoogaa inuu qofku dhigaal sameeyo, oo macaashkii baa rifmaya oo aad u yaraanaya, ee wixii horey dhigeen ayay isticmaalayaan.
Laakiin faa'iido maxay helayaan markaa?
Faa'iido waxay ka helayaan badeecaddan haddii dee ay iib gasho, macaashkay ku iibinayaan baa aad u yaraanaya. Waayo hadday wax badan saaraan, suuqii shaygii kama iibsamayo. Waxay keenaysaa inuu kusoo noqdo. Hadduu kusoo noqdona shaygan hadduu qaadayo, dee kolaygiisii u dhaafiyo suuqiisii, deeta wuxuu noqonaya in dee la daadiyo, khasaare. Raasamaalkii iyo qiim iyo faa'iidadiisii buu la degaya. Marka waxaa habboon inay inta badan isku dayaan inay ka ganacsadaan waxyaalaha kaydka geli karaa ama cimrigoogu dheeryahay ee muddo jiri kara.
Waxaan jeclaan lahaa inaad usoo yaro koobto. Kolley sicir barar maanta dalkeena waa ka jira. Haweenkiina waanu ka hadlaynaa, weliba ganacsigooda yaryar inta badan ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Adoo usoo koobaya markaasi sixir bararkaasi jira iyo siduu magaranaysa saameynta uu ku yeeshay, inkastaynu kasoo hadalnay, bal hadda siday u maareyn karayaan howlahaasoo dhan adoo uga faa'iideynaya khibradaada, bal khabiir, bal ka waran.
Horta qodobka ugu horeeya ee tala ahaan aynu usoo jeedinaynaa, inagoo dhowr qodob ka dhigi doona, waxa weeye xiliyadan oo kale markuu yimaado sicir bararku ama xaaladaha kakan ee dhaqaaleed, waa inuu qofku uu xaalad deg dega ku dhaqmo, wax la yidhaha emergency, oo macnaheedu yahay in aanu ugu talagelin inuu wax macaash buran uu helo, laakiin uu ugu talagalo ganacsigiisa bal inuu badbaadiyo, badbaado ganacsi uu galo. Markaas siyaabaha uu u maareyn karayo sicir bararka talada usoo jeedinayno haweenkii ay u maareyn karaan, qodobka ugu horeeya waxa weeye waxaan ay iibinayaan mar haddii uu qaaliyoobo way adag tahay dadku inay iibsadaan. Waxaa iman karta inay wax kusoo hadhaan oo la iibsan waayo, suuqii kolaygii u dhaafo. Si taa ay meesha uga saaraan, inay macmiisha ay aada ugu xidhnaadaan Oo macmiil fara badan ay kasbadaan, oo hababka suuqgeynta wax u iibinayaan inay wax ka bedelaan, oo habraacyo fara badan ay raacaan, oo ay ka mid tahay in adigu dadka marna waxa weye iyagaa kuu baahan, marna adaa u baahan, iyadoo mar walba qofka wax iibinaya u baahan yahay in dadka uu aad ugu baahdo uu waxaan ka iibsanaya ku xidhan, isla markaa macmiishiisa heerka ay taagantahay kor u qaado, goob kastay joogaan oo ku doonto, si aan waxaan ugu soo noqon. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inaanay macaash badan aanay saarin qadar waxaanay iibinayaan, qadar lacagoo badan oo faa'iide ah ay yareeyaan si uu waxaan u iib galo, intaa ay saareenna ay ku ilaaliyaan nolosha oo ganacsigu inuu badbaado ay muhiim tahay. Hantiday haystaan hadday suurtagal tahay, si aanay u khasaarin, inay iyadana sidaan xusnay ay u bedelaan lacagaha qalaad iyo dahab ay u bedelaan. Talada u dambaysa, in ay ka tala qaataan bahda dhaqaaliyahanada, ay tala doontaan ama cid kasta ay u doorbidayaan inay tala siin karto, oo aanay ku koobnaaninu taladooda iyagu say wax u arkaan, laakiin cid ka aragti duwan oo khibradu leh waxaan waayo aragnimada ay la tashadaan.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay saameynta ganacsiyada haweenka uu ku leeyahay sixir bararka iyo siyaabaha loo maareyn karana, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaan ku kulmayno, waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.